Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore salaanta islaamka kadib, waxaan rabaa inaan si weyn idinku soo dhoweeyo shirkan maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 18-ka bisha 10aad 2014-ka. Shirkan oo ah taageerid aan ku taageerna dowlad deegaanka Soomaalida iyo habsumi u socodka iyo ee ka hirgalay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Shirkan waxaan kusoo beegnay ama ma garanaysa aan ugu hambalyeynana dowlad deegaanka Soomaalida isbeddelkii dhacay shirweynihii ka sideedaad ee ka dhacay magaalada Fiiq ee gobolka ee xaruntiisu tahay magaalada Fiiq Nogob. Ha guddiga fulinta iyo golaha dhexa lagu soo dhisay. Marka waa taageerida aan ku taageerno golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee lagu soo dhisay magaalada Fiiq. Sidaas darteed waxaan ku furanaynaa shirkeena aayadaha Qur-aanka. Waxaan noo soo jeedinaya Sheekh Axmed.
إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، الله سبحانه وتعالى majlisantaashantada ayn shirkan aan isugu nimid isagaa ina kawamay. Wax qornaa mar fog weeye inaynu isu nimaadno maxfalkan kada ku ayidno gobolkeennii aynu u dhalannay isbeddelka iyo horumarka ka soconaya iyo xarakaadka wanaagsan ee ka soconaya inaynu ku ayidno. Intaa waxaa inoo heliya kolkaynu isu nimaadno dadka muslimka ah, waxaa laga rabaa inaynu iswaanino oynu nidhaahno Ilaahay laga baqdo subxaanahu wa tacaala, camalkeennu ha noqdo mid Ilaahay lagu raaligelinayo, kulankeennu ha noqdo mid sharciga waafaqsan oo wanaagsan ha noqdo. Dadku kolkay ay isjeclaadaan ay muwaafaqo leeyihiin ayay gaadhaan khayr gaadhaan, haddii ay iskhilaafaan way xumaadaan oo way baaba'aan. Marka waxaan rajaynayaa shabaabka iyo dumarka iyo shabaabka meesha isugu yimid inaad lahaataan midnimo iyo wadajir aan lagu dhibaataynaynin wax lagu hagaajinayo, wax lagu dhibaataynaynin ee wax lagu hagaajinayo. Intaa un baan idiin dardaarmahayaa. Bismi llah, fa ina asdaqa alxadiidi kitaabullahi wakhayra alhadyi hadyu Muxamedin washara alumuuri muxdathaatuha wakula muxdathatin bidca wakula bidcatin dalaala, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi.
Adeer Sheekh Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shirkan waxaa iska kaashaday laba urur oo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya kasoo jeeda, waa ururka Sugan ee haweenka iyo ururka Serio Finland ee wadanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee wadanka Finland. Labadaa urur oo mar walba u taagan una diyaarsan inay ka haqabtiraan bulshada kasoo jeeda deegaanka ee ku nool wadanka Finland in ay ku xidhaan dowladoodii iyo dadkoodii ay ka yimaadeen. Intaas kadib waxaan guda gelaynaa shirkeennii, waxaana marti inoo ah oo taleefonka nagala hadli doona madaxa xarunta dhexe xisbiga, waa mudane Cabdicasiis Maxamed. Ma ku jiraa Yuusuf? Waan wacaynaa markaa, waa wuxuu inaga warbixin doonaa wixii dhacay iyo meelahay wax marayaan iyo sida ay wax yihiin. Mar walbana annaga waxaa garab taagannahay haddii aynu nahay dadka kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee ku nool waddanka Finland, horumarka iyo Habsocodka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiyey Cabdi Maxamuud Cumar. Muddadii ay jirtay dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiyey Cabdi Maxamuud Cumar, waxaa lagu tallaabsaday horumar la taaban karo oo dhinac kasta leh, kaasi oo markhaati aan ka wada nahay ama dadkao dhan ba ay wada og yihiin. Arrintaasna wax la qarin karaa ma aha. Marka saas darteed waa inaan u hambaliyeyno oon bogaadino oon ma garanaysaay aan mar walba meel walba ka sheegno in dowladdu ay qabatay wax la taaban karo aada u fiican. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka haweenka Sugan oo inoo qaadaa dhigi doonta marxaladaha iyo waxtarkii ay soo martay dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba kaalinta haweenku ay ku leeyihiin horumarka. Kusoo dhawow, Anisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka u horeysa dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waana idiin mahad celinhayaa hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo da'yartii shabaabkii Soomaaliyeed iyo duqeydii intiina soo xustay ee noo timid ee nagu taageertay wada jirkeennan. Aad baan idinku mahad celinhayaa. Waxaa maanta meesha isugu yimid ururkii hooyooyinka oo aas-aaskii iyo fikirkii shirkan lahaa iyo ururkii dhallinyarta oo abaabulkii iyo xooggii iyo hagiddii aada u badan, juhdi badan geliyey. Waxaan garanaynaa ururka haweenku, hooyadu waa lafdhabarka bulshada. Sideedaba hooyo waa lafdhabarka bulshada. Da-yartana waa laamihii ka baxay, waa geed jiridii iyo laamihii oo aan marnaba aan kala maqnaan karin. Bulshada lafdhabarkeedii marka la leeyahay, jirid keligeed meel taagnaan kartaaye ma jirto. Laamuhuna, da-yartuna waa laamihii, laamuhuna jirid la-aan ma noqon karaan. Labadaasi hadday is helaan, waxaan malaynayaa waxaa ka baxi kara, hadday caafimaad qabaan, geed aada u qurux badan oo la hadhsan karo laguna nasan karo. Hadday bukoodaanna bulshada dhammaanteed way bukootaa. Hooyadu iyadu ma leh qabiil, hooyadu ma leh siyaasad. Hooyo had iyo jeer wixii wanaagsan bay garab taagan tahay. Hooyo had iyo jeer wixii caafimaad qabay daydaydaa. Hooyo waxay had iyo jeer ku hamidaa meel nabada. Marka shirkeennan maanta waxa uu yahay saldhigiisu ama ujeedadiisu ugu weyneyd gobolkii aan kasoo wada jeednay dad Soomaaliyeed haddaan nahay, dowlad deegaanka Soomaalida ee dalladda reer Etoobiya. Marka la leeyahay dalladda reer Etoobiya, waxaa weeye reer Yurub. Yurub baa la yidhaahdaa. Yurub waa wadamo fara badan. Yurub magaalo keligeed, waddan keligii la yidhaahdaa ma jiro, wadamo aada u fara badan weeye. Laakiin bahwadaag Yurub la yidhahday la baxeen, aabba Yurub la yidhahday la baxeen. Dowlad deegaankeenna Soomaalida, dalladeenna Etoobiya, haddaynu fiirino qoomiyadaha ku jiro, kuwa ugu waaweyn baynu nahay. Marka shirkeenna maanta buddigiisu wuxuu ahaa taageeridda, garab istaagga go'aamadii u dambeeyey ee ka soo baxay shirkii Fiiq ee gobolka Nogob ee dib wax badan loogu dhisay dowladda. Wiil baa wuxuu yidhi baa layidhi, "Aabbow, waxaan adiga wax ku yeelayna anna waxtar ii ah, hooyada iigu dheh." Oo maxay tahay? Wiilka yar hadhuubka u buuxi. Waxaan inaga wax ina yeelaynin, waxna tarna innagana inoo ah, gobolkeenniina u ah, maamulkeenniina u ah, inaan had iyo jeer la taagnaano ayaynu ku khasbannahay. Inaynu wixii san ee wanaagsan ee lagu dhaqaaqaba aynu muujinno, aynaan daboolin. Had iyo jeer aan waad mahadsantihiin iyo weliba waan idin garab ordaynaa aynu ku taageerno yaynu ku khasbannahay. Maanta gobolka dowlad deegaanka maamulka ismaamulka ka jira lama qarin karo, la iskamana indhatiri karo horumarka uu ku tallaabsaday, iyadoon qoys lahayn, iyadoon qabiil lahayn, bahweyn Soomaali saldhig uu u noqday. Waa waxaan maanta aan qarsoomi karin. Marka haddaynu nahay qurba joog, dadku waa kala yahay. Nin gudaha ku jira ay dee dalkiisii buu joogaa, dowladdiisi iyo maamulkiisiina wuu dhex joogaa. Inagu waanu soo fadha, marti baynu nahay, masaakiin baynu meel ku nahay. Maxay tahay marka waajibkeena saaran?
Inaynu mar walba muujino inaan kalsoonideennii, xooggeenii, xoolaheennii, xigmadeennii aan la garab taagannahay maamul kasta oo nabadi ka dhalatay oo horumar ku tallaabsada. Hooyooyinka Soomaalida ee ku abtirsada gobolka waxay diyaar u yihiin una ahaan jireen, mar walbana diyaar u yihiin inay garab taagnaadaan maamulka ismaamulka maanta ka jooga gobolka DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida dalladda reer Etoobiya. Shirarkii u dambeeyay ka soo baxay waanu taageersannahay, waanu garab taagannahay, waananu ku faraxsannahay. Waxaan malaynayaa inaan dhammaanteen u lulayno calamada, odhanayno geedi socodka diyaar baanu nahay, inaan dhammaanteen leenahay. Marka wax badan kusii dheeraan mahayo, waa laygu daba taagan yahay hadalka. Annaga oo hooyooyinkii ah, shirarkanaga iyo waxqabadkanaga had iyo jeer waxaa garab taagan, ka dhex muuqda barigantaala dhalinta da'yarta reer dowlad deegaanka Soomaalida oo ah ilayskii, maskaxdii iyo xooggii aanu dhalay, la-aantoodna aanaan shaqayn karin. Marka waa mahad Ilaahay maanta hadday labadii ugu wanaagsanaa bulshada, aabbooyowgii ka tegi mayno, odayaashii ma inkirayno, laakiin lafdhabarka bulshadu waa hooyada iyo ilayska iyo xoogga bisil ee da'yarta. Labadoodii baana halkankada maanta walaalo ku ah, diyaarna u ah gobolkii iyo wixii ka dhacaa isbeddel in ay garab istaagaan. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Marwo Anisa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meelihii loo baahnaa oo dhan baad taabatay, taageeradaadana waad caddaysay. Haddii aad adigu saa u hadashay, dabcan waxay la mid tahay dowlad deegaanka Soomaalida dadka ka soo jeeda ee waddanka Finland ku nool oo dhan inay isku mid ka yihiin arrinkaas, oo adigu sida aad u taabatay ama aad u taageertay ama nidaamka meeshaas ka dhacay aad u taageertay, usoo dhoweysay, inuusan wada dhoweynayaan oo dhan ayay la mid tahay. Hooyooyinka awoodi waaya inay meeshan yimaadaan iyo weliba dhallinyarada ama shaqooyinka ku maqan ama siyaalaha kala duwan ooga maqan. Dabcan wakiil baad ka tahay, wakiil baanu ka nahay. Sida aan horeba idinku sheegay, ururka Sugan iyo Sadyo mar walba waxay u taagnaan doonaan isku xidhka bulshada. Waxaanu u taagnaan doonaa inaan ka shaqeyno arrimaha dadka danta u ah, dowlad iyo dowladdii kuwa waddankii jooga iyo kuwa dibadda ku noolba. Iyadoo arrinku sidaas yahay oo arrintan inoo sii socon doonto, aan ku soo dhoweeyo adeer Idinbe oo ka mid ah waxgaradka ku nool waddanka Finland ee aadka uga qayb qaata arrimaha horumarka. Kusoo dhowo, adeer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum rag iyo dumar shirka isugu yimid. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamhayaa. Salaan kadib, shirkan Ilaahay baa horta mahadle. Ilaahaygi inuu kulansiiyey, inana magansiiyey meeshan inaan isugu nimaadno, Ilaahaygaasaa mahadle. Mahad kale waxaa le madaxdan dadkii noo qabanqaabiyey ee dhalinyarada iyo Raadiyo Warsan oo asaguna noo duubahaya, iyadana mahad weyn baan u celinayaa. Intaa haddaan Universal waa sheegay, Universal baan u mahad celinayaa. Mahaddaas Universal naga gudbinaysa hadalka, iyagana waana salaamaya, waana u mahad celinayaa. Intaa kadib, meeshan waxaanu isugu nimid farxaddan labada urur, ururka haweenka iyo ururka dhalinyarada. Run ahaan annana odayaasheedu un baan nahay oo shirkanaga waa soo soconnaa. Annaguna kolley labadaa urur baan taakiidaynaa. Wax allaaliya wixii wanaaga ee kiilka loo hayana kolley anigu inaan horey kaga jiraaba baan jeclahay, dibba u dhici maayo. Run ahaan isbeddelkaan raacsanahay, isbeddelkaa ka dhacay gobolka Nogobeed yaanu raacsanahay, kaasaan u barraqaynaa. Kabaleedka wada hawsha yaanu raacsannahay, saasaan laf iyo maalba yaanu ku garab taagannahay. Intaa haddaan ka gudbo, anigu nin guweyn baanahay, 70 jir baanahay. 70 jirna waan la sheekaystay. Run ahaan weligay ma aana arkin laydhka maanta noo baxay ee naloo bixiyey. 70 iyo 70 aan soo gaadho la sheekaystay anigoo 70 jira. Nolosha maanta kilib ku noolaaday ama la nooleeyey ama ragga ka shaqeeyey ee Cabdi Cumar dhe kabaleedkiisa nin keliya wax ma tare, yaan mahad weyn u celinayaa. Ciidamada La shaqeeyey nabadda wax ka sugay ee New Booliska, iyagana mahad weyn baanu celinayaa. War waxaan idinku garab taagannahay haddaanu odayaashaan nahay wanaagga habsocodka wanaagsan eed samayseen, isbeddelka yaanu raacsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer, aad baad u mahadsan tahay. Aan kusoo dhaweyno madaxa xarunta dhexe ee xisbiga, mudane Cabdicasiis Maxamed, oo khadka si toosa ugu jira. Ma maqashaa, guddoomiye?
Ha, Yuusuf, si fiican baan ku maqlaa.
Si fiican bay dadku ku dhegaysanayaan, dadku waa ku maqlayaan, samaacaddu waa ku furan tahay, waad la hadli kartaa, guddoomiye.
Aad baad umahadsan tahay, Yuusuf. Waxaan aada u salaamayaa jaaliyadda wadanka Finland ee u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia. Waxaan idinka mahad celinaynaa taageerada aad ugu jirtaan sidii deegaankiina iyo dalkiina uu u noqon lahaa wadamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay, islamarkaana looga guulaysan lahaa cadowga keliya ee deegaankeena uu leeyahay oo ah saboolnimo. Qaar badan oo idinka ka mid yihiin waxaad ku mashquulsan tihiin sidii aada u maalgashan lahaydeen wadankiina, waana idinka mahad celinaynaa dadaalka aada ugu jirtaan sidii dadkiina aad wax ugu qaban lahaydeen. Ka xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanna waxaan idinka mahad celinaynaa mar kasta fikirkiina iyo dadaalka aada ugu jirtaan in deegaankeenu uu nabadgelyo iyo xasilooni waarta uu gaadho, mar kastana uu ahaado deegaan uu dhaqaalihiisa. Dhalinyarada Sadio Finland iyo ururka haweenka ee Somali Ethiopian Women Finland, xafladda ama munaasabadda aad soo qaban qaabisteen ayaan idinka mahad celinaynaa. Deegaankeenu wuxuu u jihaystay sidii cadowga keliya ee deegaanku uu leeyahay looga guulaysan lahaa oo ah in saboolnimada la ciribtiro. Taas dowladda iyo xisbiguba barnaamijyo siyaasadeed oo horumarineed ayaa la bilaabay, waxaana qorshaha koowaad loo qaatay iyo ka labaad iyo ka saddexaadba biyaha, sidii biyaha togaga iyo dooxooyinka, kuwa cirka iyo kuwa dhulka hoostoodaba loo soo saari lahaa. Waxaana muddadii labadii sane ee ugu dambeysay la qoday ceelal iyo hafardhaamyo tiradoodu aada u badan yihiin. Waxaa xoogga la saaray dhinaca dhakhaatiirta indhaha ee wareegta oo gobolada deegaanka oo dhan laga sameeyey kooxa dhakhaatiir oo wareega, islamarkaana indhaha u qala dadka aragtidoodu ay liidato, oo mobile health team ah. Waxay dowladdu xoogga saartay sidii looga midho dhalin lahaa in kaabayaasha dhaqaalaha loo horumarin lahaa. Taas ayay qurbajoogta deegaankuna kaalin libaaxda ka qaadatay. Qurbajoog badan oo idinkeedii ka midaanaynana waxa ay soo gaarsiiyeen deegaanka wixii ay ku tali kareen, hadday fikirkooda noqoto iyo hadday maskaxdooda iyo maalkoodaba noqoto. Waana idinka mahad celinaynaa, waxaana idinkula dardaarmaynaa in aad mar kasta u baahan nahay fikirkiina, inaan mar kasta u baahan nahay wadatashigiina, annaguna aanu idin garab taagannahay, idinkuna aad deegaankiina aad garab istaagtaan iyo dalkiina. Mar kastana waxaan idinka mahad celinaynaa sida aad horumarka ugu mashquulsan tihiin. Deegaanka waxaa dhanka kale xoogga la saaray wadooyinka iyo biyaha, taas oo wadooyin looga soo wareegi jiray 3000 oo kilomitr markii la sameeyey buundooyinkii qaar kamida gobolka Nabad iyo gobolka Liibaanba, meel 3000 oo kilomitr looga soo wareegi jiray hadda 40 kilomitr looga wareegayo. Deegaankana waxyaabaha caqabada weyn ay hayso waa in jidadka iyo biyaha xoogga la saaro. Waxaa kor loo qaaday oo la tayeeyey waxbarashada deegaanka oo qayb badan oo idinkaydin kamid iyo aad qayb ka tihiin horumarka deegaanka. Waxaan idin rajaynayaa in aad dadaalka iyo taageerada aad u muujiseen shacabkiina aad halkaa kasii wadaan. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waad mahadsantihiin.
Mudane, aad baad u mahadsan tahay. Kolley bulshadiina aad bay ku maqlaysaa, aad baana loogu diirsaday mataqaanaa warbixintaada waafiga ah. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna mataqaanaa kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gashay iyo waktiga aad noo hurtayba. Su-aal?
Mudane, waa su-aal baa lagu weydiinayaa. Marka mudane kamida jaaliyadda raba inuu su-aal ku weydiiyo, marka waad oga jawaab haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Mudane, waa ku salaamayaa. Marka ugu horeysa warbixintaada wanaagsan sida aada nooga warbixisay. Su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaad tidhi waxaa la saarayaa xoogga wadada, wadooyinka iyo biyaha. Wadooyinka iyo biyaha waxaa ka horeeya nabadgelyada. Nabadgelyo la-aanteed wax socon kara ma laha. Inkasta oo runtii aan ku faraxsannahay nabadgelyada ka jira gobolka, haddana nabadgelyada inaad ka horeysiisaan oo lafdhabarka ama xubinta koobaad aad ka dhigtaan ayaan ku weydiinayaa arrintaas inaad nooga waranto sida ay tahay.
Magacaagii muxuu ahaa?
Magaca?
Cumar Cismaan baa la yidhahaa, Cumar Cismaan.
Cumar, aad baad umahadsan tahay. Cumar aad buu umahadsan yahay. Waa run, wax kasta amaba shaqo kasta oo la hayo waxaa kow ka ah nabadgelyada deegaanka. Taas waxaan ballan qaadnay, sidaan horey u ballan qaadnay dhammaanteenba, in deegaankeenu maanta 100% uu nabadgelyo yahay. Nabadgelyada deegaankana aan gacanta ku hayno. Waxaa goob kasta amaba degmo kasta iyo qabale kasta gacanta ku hayaana waa ciidanka booliska gaarka ah oo ka soo dhexbaxay shacabka deegaanka. Taas waa midaan xaqiijinay. Nabadgelyada deegaankuna 100% weeyaan, waana mid gacanteena ku jirta. Mar kastana mudnaantaan siinaynaa, laakiin qodobada soo raacee kala ee deegaankeena in maaragtay layska kaashada ay tahay ayay biyuhu kow ka yihiin oo ay waddadu ka xigtaa. Nabadgelyadana mar kasta xooggaanu saaraynaa. Waxaana idiin sheegaynaa in nabadgelyada deegaanku 100% ay taam tahay oo ay nabadgelyo tahay deegaanka.
Okay, aad baad umahadsan tahay mudan. Insha Allah waa kugu soo celin doonaa wixii information dib baan kasoo siin doonaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna mataqaanaa kasoo qaybgalkaaga aad kasoo qayb gashay shirka. Waad mahadsan tahay mudan.
Wuu mahadsan yahay madaxa xarunta dhexe ee xisbiga oo inooga warbixiyey deegaanka wixii ka jiray iyo waxyaalihii ugu dambeeyey iyo meeshay wax marayaan iyo waxyaalo fara badan oon ognahay iyo kuwa aan ogeyn ba inoo sheegay. Aad buu ugu mahadsan yahay. Haddii aan usoo noqono shirkeennii taageerada ahaa een taageeraynay dowladda deegaanka Soomaalida iyo waxa ka socda iyo weliba isbeddelkii ka dhacay xisbiga dhexdiisa ee lagu soo dhisay golaha dhexe iyo guddiga fulinta, innagoo halkeena kasii ambaqaadayna oo kasii wadayna taageeradeenna iyo rabitaankeenna iyo sida aan u jeclaysanayno wax isbeddelka dhacayna aan halkeena kasii wadno, aan kusoo dhoweeyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada Sverige Finland, waa mudane Yuusuf Axmed. Kusoo dhowo, guddoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aamin, aad baad umahadsan tahay Maxamed. Dhammaantiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, waxaan idinka mahad celinayaa xafladda tan aad kasoo qayb gasheen ee qaaliga ah, waktigiina aadna soo siiseen iyo ajiibidda aadna soo ajiibteen inaad mataqaanaa kasoo qayb gashaan xafladdan. Xafladdan oo ay ahayd munaasabadan ugu talagalnay taageeridda isbeddelkii golaha dhexe iyo kabineetka iyo horumarka ay dowladdu gaadhay, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaynu isugu imaanay waa bogaadin iyo hambalyeyn aynu ku hambalyeynayno kuna taageerayno dowladdeenna. Marka waxaan dhihi karnaa, haddii mataqaanaa aynu ka warbixino gobolka, siduu inoo sheegay Cabdicasiis. Cabdicasiis waxa weeyaan waa nin aada u dhalinyaraa weeyaan, waa guddiga fulinta ee gobolka dadka ugu dhalinta yar buu ka mid yahay. Waa dad wax wada bartay dhammaantood ayagoo yaryar oo mataqaanaa qalbigoodu saafi yahay, saliim yahay, aqoonna leh, ayay haddana waxay ku darsadeen mataqaanaa yaraanay mataqaanaa ay maskaxdooda sii korayso. Marka waxaan dhihi karnaa odayaasha laftirkooda way fiican yihiin, laakiin maskaxda maskax walba miday ka dambaysay ka fariisan tahay ayay kasii fiican tahay. Marka qabiil kuma jiro. Gobolku wuxuu galay dib u curasho wax la yidhaahdo. Dib u curashada waxaa laga wadaa anigoon u dhalanay Liibaan oo kasoo jeeda Qoraxay ama mataqaanaa Fiiq ama mataqaanaa Wardheer ayaan ka noqonayaa mataqaanaa guddoomiye, Qabdaharaan ka noqonayaa, Goday baan ka noqonayaa, Wardheer baan ka noqonayaa. Wixii waa la bedelay systemkii, waxaa la sameeyey nidaam dib u curasho ah oo mataqaanaa dadkii yar kala qoqobnaa la isku wada mataqaanaa dhexdaray oo bulshadii liyi waa Soomaalida Itoobiya.
Hiigsiga la hiigsanayana waxa weeyaan waa dadku inay helaan maaragtay dowlad ay ku midaysan yihiin. Marka waxaan dhihi karnaa dhowr sano ka hor dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya halkay taagnayd iyo maanta halkay taagan tahay. Anigu waxaan tegay gobolkii bishii rabadla-aanka, waan joogay, waxaan soo arkay dad mataqaanaa hadaf leh oo vision leh oo raadinaya inay helaan dowlad. Dowladdu waxay samaysay wax la yidhaahdo mataqaanaa mudnaan. Mudnaanta koowaad waxay siisay biyaha, mudnaanta koowaad labaadna waxay siisay biyaha, mudnaanta saddexaad waxay siisay biyaha. Markii biyo la helo ayay ummadu mataqaanaa wax noqotaa. Marka wax kasta oo la aas-aasaya waxaa la yidhi bal dadka aynu ka haqabtirno biyaha. Dhibaatada ugu badnayd ee waddankeena haystayna waxay ahayd biyo la-aan. Biyihii markii la helay waxaa lagu xojinayaa stepka ku xiga oo ah caafimaad, stepka ku xiga oo haddana mataqaanaa wadooyinkii iyo mataqaanaa dadku inay wax bartaan. Waxaan anigu soo arkay dad hami leh oo inay wax bartaan oo dowladooda la shaqeeyaan oo ay ganacsadaan oo mataqaanaa dowlad noqdaan baan soo arkay. Isbeddelkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka wuxuu ahaa shirkii mataqaanaa lagu shirkii sideedaad ee lagu qabtay ee gobolka Nogob, magaalada Fiiq, oo aan dhihi karno mataqaanaa shirkii dhaxalgalka ah buu ahaa oo loogu talagalay mataqaanaa sidii ay ahayd bay mataqaanaa ay una qabsoomay. Shirkaas waxaa lagu sameeyey oo mataqaanaa lagu dhisay guddigii golaha dhexe iyo golihii kabineetka oo mataqaanaa lagu cayimay 51 xubnood oo golo dhexe ah iyo mataqaanaa 15 xubnood oo mataqaanaa guddi fulineed ah ayaa lagu sameeyey. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa uguna bogaadinaynaa horumarka iyo mataqaanaa nabadgelyada iyo mataqaanaa wadooyinka iyo dib u habeynta uu mataqaanaa gobolku ku tallaabsaday. Waxaana dhihi karnaa waxaa hormuudka u ahaa, aabbahana u ahaa arrintaas hirgeliyey waa dowladdan hadda jirta wey. Dadkeennu aad bay mataqaanaa uga ay u dhibaataysnaayeen. Awal waxa uu soo mari jiray mataqaanaa nin asagu isu adeegahayo oon u adeegaynin bulshada. Marka waxaan dhihi karnaa qoqobnaantii iyo rafaadkii ay dadkeennu ku jireen way ka baxeen. Inay hadlaan oo mataqaanaa xaq ay iyagu leeyihiin ay ka hadlaan maantay gaadheen. Awal lama hadli jirin, dadkeennu dhibaato ku jiray, dhibaatadiina waa laga baxay. Marka waxaan ku hambalyeynaynaa maaragtay dowladdan hadda jirta iyo mataqaanaa kabinetkeeda iyo madaxweynaheedaba inay mataqaanaa halkaas kasii wadaan dadaalkay mataqaanaa ay ummadooda u hayaan, ayna hormariyaan mataqaanaa cadaaladda. Haddii aan suu sheekhu inoo sheegay, haddaan cadaalad la helin wax soconaya ma laha. Cadaaladdana mataqaanaa in lagu dadaalo oo maaragtay ay mataqaanaa wax kastoo la samaynayo uu cadaalad noqdo. Waxaan kaloon rabaa aniga oo hadalkaygii soo koobay inaan kaga faa'iidaysto golo kabineeda ayaa la sameeyey oo cusub. Golaha kabineedka iyo wasiiradii la magacaabay waxaanu leenahay xilka sidii la idinku dhibay u guta oo waddadii mataqaanaa jeexnayd ha ka leexanina, waddadii jeexnayd uun kusii socda. Dowladdii dadkii shacabka waa idin garab taagan yihiin, hiiliyo hoobaa laydinla garab taagan yahay. Nabadgelyada ka shaqeeya, caafimaadkana ka shaqeeya, mataqaanaa horumarka bulshadana ka shaqeeya. Waana idin garab taagannahay, waxaana leenahay garabkiina Allaha galo. Madaxweynena waxaan ku taageersannahay horumarka kolley asaga ma mataqaanaa ah u horjoogihii inuu mataqaanaa ku garab istaago, mataqaanaa hawshiina uu kula socdo maaragtay sidii ay marka horeba uula socday hawshii mataqaanaa 5ta sane ee soo socota. Waxaan rajaynaynaa mataqaanaa inuu asagu uun uu mataqaanaa sii ahaado madaxweyne. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya, idinkana waa idinka soo mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina aad kasoo qayb gasheen. Shirkina waa inoo socon doonaa insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Guddoomiye Yuusuf aad buu u mahadsan yahay. Halkeeni baynu uga sii soconayaa shirku, meesha ugu fiicnayd buuna marahayaa. Mar walbana waxaan sheegaynaa oon ku ammaanaynaa haweenka inay yihiin lafdhabarta bulshada meel kastoo ay joogto bulshadu. Dumarka la-aantiis waxa ma socon karaan, wax dhaqaaqi karana ma laha. Taas oo weliba ay kabayso dhallinyarada oo dad isku xidhan weeyaan, oo hooyadii iyo wiilku ama hooyadii iyo gabadhu way isdhaleen, waa dadaan marna kala maarmin oo isla socda. Marka iyadoo ay sidaas tahay, waxaa shirkan qabanqaabadiisa koowaad iska lahaa ururka haweenka Sugan iyo ururka dhallinyarada ee Sario. Waxaa markaa rabaa inaan kusoo dhoweeyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Sugan ee waddanka Finland, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waa Marwo Khadro. Kusoo dhowo, Marwo.
Magacayga waad kala goysay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan haween iyo dhalinyaro iyo odayaal giddi waa salaamintiin. Aniga magacayga waa Khadra Maxamuud Cali Buurane. Magacayga markaan saddexaan idin sheego, waxaan ayidsanahay shirkii ka soo baxay maalinkii dhaweyto Fiiq ee ahaa madaxweynaha tiimkiisa iyo urur golihii dhexe. Wax allaale wixii madaxweynaha gadaalka oo dhan waan wada ayidsanahay ee madaxweynahaba ku saabsan. Maxamed waan Cabdi Cumar waan ayidsanahay. Ninka beriiska ku kariyey baadiyaha viidiya, qolada viidiyaha duubtana waa mahadsantihiin. Mideeda kale, videoga kilalka ka socda een hoos fadhino wariyayaashiida, qabanqaabayaashooda sida fiican warka noogu soo tabinayo. Anu warkii wixii oo dhan waan dhegaysanahay ilaa uu ka dhammaaday, ilaa ninkii dhaantada tumaya kor loo qaaday oo la gebagabeeyey. Habeen iyo maalinba waan daawanahay. Marka annaguna hiil iyo hooba waanu garab taaganahay haddaan nahay ururkii haweenka. Wiilasha iyo dhalinyartana annagaa dhalay, waa kuwan soo xambaaray. Hiil iyo hooba diyaar baanu nahay. Wadankii waanu soo soconnaa, waan aragnay say wax u socdaan, waan u jeednaa. Cadowga lugta hoosteeda Allaha geliyo, wixii cadow ku ah lugta hoosteeda Allaha geliyo. Rafaad iyo dhib iyo rafaad waan soo aragnay, waa wixiina kala kexkaxeeyey. Marka waxaan leeyahay dhammaan Soomaali Galbeed oo dhan way mahadsan yihiin, dowladda Itoobiyana way mahadsan tahay. Sidaas baan kaga baxayaa. Wixii magacayga iyo muuqaalkayga yaqaanana waan salaamayaa.
Waan ku mahad celinaynaa Maama Khadra, aad baan kugu mahad celinaynaa 100% sida fiican ee qiirada iyo quruxda ku jirta eed u hadashay. Dadku waxay sheegayaan waa wax xaqiiqa ah, waa arrin jirta. Horumarka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka jira waa mid aan la qarin karin. Qof kasta oo dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeedana uu ku faano, ama dadka af Soomaaliga yaqaana oo maalin walba ay ku sheekeeyaan ama ay og yihiinba waxa ka dhacay waddanka. Maalin dhoweyd baa waxay soo wacayeen nin aan walaalanahay oo iga yar oo jooga magaalada Goday. Marka wuxuu bilaabay jaamacad, wuxuu ka bilaabayay Jigjiga. Marka diyaarad inuu hadda kahor diyaarad baa Goday loo soo raaci jiray, way dhib badnaan jirtay, diyaaradda saf baa loo geli jiray, dadku way kadeedmi jireen. Haddii jidka lasoo marana dhowr habeen baa lasoo socon jiray oo rafaad baa jiri jiray. Arrimihii isbeddel baa ka dhacay. Waxaa dhacday in qofka Goday saaka subaxdii ka soo baxa 1-da duhurnimo inuu Jigjiga ka qadeeyo, oo wax aad aad iyo aad loola yaabo, aad iyo aad ma garanaysaa loo soo dhoweeyo oo lagu farxo oo lagu faano. Waa arrimo waxa weeyaan aan la qaadan karin fiicnadeeda oo uun ma garanaysaa aad cajiib ah. Qofka arkay unbaa macnaha aamini kara arrintaas. Anumaan ogeyn waqtigii ugu dambeysay. Sidaad ogsoon tihiin, jidkaas waxaa jiray togag waaweyn oo sida toga Birqod oo kale, markuu uu biyo keeno ama uu roobku doo, sida hadda roob baa da'ay waqtigan oo hadda wiilkii la soo hadlayo, roob baa jira, dhulka oo dhanna barwaaqa ka jirtay oo roobku wuu da'ayeyba. Togoggii, toggii Dhanaan iyo kii weynaa ee Birqod iyo togoggii aad ogeydeen ee u dhexeeya gobolka, tog wax meel celinaysa ma jirto. Wuu soo marayaa, birijo dheerdheer baa la saaray, qofku wax dhibaataa lama kulmayo. Nabadgelyadaa ka daran oo xooggii la saaray, meel kasta ciidamaa jooga, ammaanka waa la adkeeyey, waxba ma jiraan, nabad baa waddanka ka jirta. Marka arrimahaas oo dhan waan soo dhoweynaynaa, waa arrimo in lagu faano u baahan. Dadkii arrintaa ka shaqeeyeyna waxaa weeye ama arrintan hirgeliyey waa madaxiisa Allah raajiye Cabdi Maxamuud Cumar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumaddiisa tii hore iyo tan hadda timidba. Waxaan ka rajaynaynaa inay halkii kasii wadaan, waxaana kula dardaarmaynaa mar walba inaysan ka gaabinin oo ay kasii horumariyaan sida hadda xaaladdu ay tahay. Wanaag baan sugaynaa annagu qurba joogta haddaan nahay, dhallinyaradii, hooyooyinkii, odayaashii, dadkii waxay rabaan inay waddankoodii maalgashadaan. Waddankii inaan tagnaan rabnaa, waan hilowsannahay. Aad iyo aad baan arrintaas usoo dhoweynaynaa. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa xogayaha guud ee ururka dhallinyarada Sariya waddanka Finland, waa mudana Sakariya Hala. Kusoo dhowo, Sakariya.
Asalaamu calaykum. Waxaan idinku salaamay salaanta muslimka. Salaan kadib, waxaan salaan u dirayaa shacabka deegaanka Soomaalida kasoo jeeda. Waxaan aada ugu hambalyeyneynaa shirkii sideedaad ee ka dhacay magaalada Fiiq, gobolka Nogob, oo guulo waaweyn kasoo gaadhay. Aada baan ugu hambalyeyneynaa annagoo ah shacabka kasoo jeeda dowladda deegaanka Finland.
Dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ee Finland degan. Aad baan idiin salaameynaa.
Sakariya aad buu u mahadsan yahay. Waa wiil yar oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, kuna dhashay waddanka Finland, magaalada Helsinki. Waa arrin lagu faano af Soomaaliga inuu saa u yaqaano, inuu dalkiisii iyo dadkiisii uu rabo inuu wax u qabto. Waa arrin farxaddeeda iyo, ma garanaysaa, khushuucdeeda le, aadna aan usoo dhaweynayno. Shirka halkeenni baan kasii wadanaynaa. Aan kusoo dhaweeyo adeer Cumar. Kusoo dhawo adeer, kelmadaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin wada salaamayaa. Haweenkaan ugu horraysiinayaa, haweenka Soomaaliyeed, lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed weeye. Runtii xaqiiqiyan waxa weeye, haddaan dumarku jirin wax noo hagaagi lahaa ma jiraan. Aad bay u mahadsan yihiin dumarku, hadday noqoto qabanqaabo, hadday noqoto ilmo korin, hadday noqoto wax isku wadid. Waxa weeye aad bay dumarku u mahadsan yihiin. Markii dhibaatadu dhacday ee Soomaaliya dhibaatadu ka dhacday baa la ogaaday dumarka runtii xaqiiqiyan. Ragguna waa mahadsan yahay. Dhammaan dhallinyarada waan u mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan ka salaamayaa kabineetka deegaanka Soomaaliyeed, maxay ahatay, deegaanka Etoobiya ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan ka salaamayaa, oo uu madaxu yahay ninka la yidhaahdo Cabdi Maxamed Cumar iyo ku-xigeenadiisa iyo inta la shaqaysaba waan salaamayaa. Runtii xaqiiqiyan hawl weyn bay qabteen, shaqo weyn bay qabteen. Waxaan marka halkan uga bogaadinayaa hawsha ay qabteen inay halkaa ka sii wadaan. Waxa weeye nabadgelyada inay ugu horraysiiyaan, inay waddooyinka ugu horraysiiyaan oo ku xejiyaan, caafimaadka iyo biyaha inay ku xejiyaan. Haddii aan nabadgelyo la helin, furuhu waxa weeye waa nabadgelyada. Nabadgelyada haddii la helo, wax waliba way hagaagayaan oo way toosayaan. Marka waxaan leeyahay nabadgelyada waa inaad kow ka dhigtaan, waddanka oo dhanna nabadgelyada waa inaad gaadhsiisaan. Arrintaas baan idiin dardaarmayaa. Caafimaadku markaasuu imanayaa, waddooyinku markaasay imanayaan, markaasay waxbarashadu imanaysaa. Waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wada hawsha aad waddaan, annaguna waanu idin garab taagannahay. Waadna mahadsantihiin sida hawsha aad u waddaan, annaguna waanu idin garab taagan, waa idin garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa adeer Cumar, oo aan ku soo dhaweeyo Marwa Anisa oo mar kale kusoo noqonaysa oo rabta inay ka hadasho waxyaalo muhiim ah. Kusoo dhawow, Marwa.
Asalaamu calaykum. Waxaan ugu soo noqday kelmadaha adeerkeen Cumar uu ka dhawaajiyey. Waxaa laga yaabaa inaan wadankii uunan wallaahi ma tegin, ma odhan karo, kolley gooraa tagtay ma garanayo. Anigu wadankii waan tegey, dhowr jeerna waan ku noqday, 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 in badan baan dib isaga noqday. Waagii hore anoo wayo xoogaa sidaas aan dad badan hadda qaba yara qabo oo yara gagabanayaan dhowr jeer tegey. Kadib markaan laba safar tegeyna waan go'aansaday inaan wadankii in badan ku noqdo, waxaa jirana waan xaqiiqsaday. Qodobada nabadgelyada iyo dowlad gaadhidda yaan ka jawaabayaa, sababtoo ah waan tegey wadankii, xoogaalna waan ahay. 2012-kii yaan markii socdaal aan qolo wafti oo tegaysay oo dib u xurasho lalahaa aan raacay, anoo aada ugu kuurgalahaya bal nabadgelyadu weliba siday tahay. Horumarka wax badan baan ogaa, laakiin nabadgelyadu siday tahay. Qabale, qabale, qabale waxaan malaynayaa marka la leeyahay af Soomaali, innaga Soomaali ahaan kuma naqano qabale. Waxaa weeye tuulada ugu yar, weliba ma aha tuulo weyn xataa, tuulooyinka ugu yaryar ee dhowrka qoys ka jooga maamul baa jooga, xafiis bay leedahay, maamul baa jooga, ciidan baa jooga, nabadgelyadeeda way sugan tahay. TV aan kasoo duubay baa jirta, waxaa ila socotay socdaalka Khadre Buurane. TV aan kasoo duubay baa jirta, reer miyigaan la sheekaysanay, caruurtaan la sheekaysanay, waan dhex gallay, waan dhex seexanay. Qabalaha waa qof qurba joog oo aan wadanka Intay waagay ku dhalatay laga kaxeeyey magaalo ku kortaan ahaa, haddana baadiyahaanu degnay. Nabadgelyadu waa jirtaa, maamulku waa jiraa, horumarku waa jiraa. Tuulo tuulo ma aha, degmo degmo kama hadlahayo, gobol kama hadlahayo, tuulaan ka hadlahayaa. Qabalaha 10 qoys ama 5 qoys intay degan tahay ayaa waxaa loo sameeyey xafiiskii maamul lahaa, meeshii caafimaadka u iman lahaa iyo ciidankii hor joogi lahaa. Marka horta adeerkayo, maamulka sidaas wadankii uga siman yahay, horumarkuna sidaas uga siman yahay, nabadgelyadii. Waxaa ila socday safar aan maray, aan maalin tagnay. Waxaanu ka nimid magaalada tuulada la yidhaahdo Shaygoosh, degmada la yidhaahdo. Waxaanu ku soo socnay degmada Qabardaar la yidhaahdo. Baabuur baa nagaga banjaray dharka dhexda, baabuurkaa naga banjaray. Ma diyaarad ma saarin, ciidanna ma wado, wasiirkii baa ila socda, wasiir, wasiir ku-xige, guddoomiye, aniga, wiil kaloo qurba jooga. Hal gaadhaan wadanay, wafdi bay ahaayeen. Gaadhiga wuxuu nagaga banjaray dhexda meel ah. Intaanu ka lugayno gaadhiga, intaanu dhignay oon darawalka ka tagnay baanu intaan lugaynaan Qabridaaro lagu tagnay. Intii naloo imanayay yaanu Qabridaaro lagu tagnay. Annagoo ku dhow Qabridaaro yaa nalaga hor yimid oo taleefonkii gaadhi oo gaadhi naloo soo diray. Waa nin wasiira ninka ila socdaay, nin wasiira oon wadanin wax istaafa yaa ila socda wafdigaas oo nala aan wada lugaynayna. Marka ammaankuna halkaasuu gaadhsiisan yahay. Waxaa iska jirtaa propaganda inay la yidhaahdo ammaanku magaalada Jigjigu ku egyahay. Kuma eka Jigjiga. Waanu soo ogaanay, waanu soo xaqiiqsanay, horumarkaanu soo xaqiiqsanay. Waxaanu tagnay magaaladihii la odhan jiray 3 habeen baa loo dhaxaa. Gaadhiga ka baxa Jigjiga gobolada wuxuu 2 sac, 3 sac, ugu badnaan 2 sac buu soconayaa. Mararka qaarkood intaan laga quraacdo yaa qada laga qadaynaya degmada kale. Gaadiidkii baa shaqaynaya, inkastoo hadda weliba sanadkan oona kasoo maqnaa la yidhi gaadhiyadii basaskii sida diyaaradda u socday yaa wadankii la wadageeyo ka shaqeeya tan iyo goday tagahaya nala yidhi. Hadda anigu 9 bilood baanan tegin. Gaadiidkii baa shaqaynaya. 1 bir gaadhiga lagu raaco yaa gobolada jooga. 1 bir waa hal bir. Hal bir maxay tahay? 10 senti oo ah, eera ma dhanna. Gaadhiga lagu raaco yaa gobolada ka shaqeeya. Marka ammaanka sidaan u aragnay annagu intaanu xoogaalka nahay, waxaan ciidanka dhex jooga ee Liyu Booliska la yidhahdo yaanu dhex soconaynaa annagoonu isu sheegin inaanu nahay, because waxaa nalaga dhaadhicay annaga laftirka naga qurba joogta si gaara loo xumeeya. Wallaahi alcadiim, nin New Boolisa yaan xafiis intaan galay inaan gala damcay yuu yidhi, "Ma soo gelin wasiirkiiya, weli sug." Markaasaan idhi, "War iga dhaqaaq." Markaasuu yidhi, "Xafiiska wasiirka lama hor istaagee, kuraasta tag." Waan isyar dharijiyey, waxaan dhowrahaya bal waxa uu falo. Waan isla yar dharijiyey. Mayaan dhahay inaan saaka wasiirka arkaan rabaa, waan gelahaya. Markuu xoogaa ila hadla, "Waryaa, meeshaa taaganta dirayska in lagaaga bixiyaa abaalkaaga ah." Markaasuu yidhi, "Hooyo, sidaa ma ahee, aan kursi halkaaga kuugu keeno. Haddaad diiday inaad horay xafiiska intaad fadhiisato, waiting roomka aad fadhiisato, aan halkaaga xafiis kugu keeno, aan kursi kugu keeno." Markii dambe loo sheego, la yidhi waa qurbajoog. Markaasuu yidhi, "Hooyo, ma qurbajoog baa tahay? Kaalay." Markaasaa, "Qurbajoogtiga shacabka maxay kala duwan yihiin? Waryaa, socon shacabku waxba nooguma kala duwana, annaga waa isugu kaana mid." Sidaad marka hore jagjaga kuleelkaad ila soo gashay yaan ka hadlahay. Marka New Booliskaad odhanaysaa intaad midda kale weliba sheeko kale idiin sheegaya. Intaan kasoo degay amin maqrib ah kasoo degay baskii Salaam Bas ayaa waxaa la yidhi maqribka nabadgelyada waa la sugaa, waa la baadhaa magaalada si nabadgelyada u sugnaato. Iyo waxaa la yidhi, uu yidhi, "Keen mustawiqyahaaga." Markaasaa, "War mustawiqyaha wata, iga tag." Markaasuu yidhi, "Hooyo, mustawiqyahaaga keen, soo magaalada ma gelaysaan?" Ma wato. Taleefonkiina waa iga damay. Markaasaan markaasuu yidhi, "Yaa soo doonaya?" Waxaan taleefonkiina waa iga damay, wax isoo doonina ma garanayo, wax sharcigan wataa ma jirto, waan qarsanayaa sharcigayga. Markaasuu yidhi, "Bal waa yahay, orod wataa magaaladii kale." Markaasaan dhudhunka ku dhegay isagii, waa nin ciidana oo wata ciidankan baadhaya, dhudhunkaan ku dhegay. "Maxaad fali?" buu yidhi. Waxaan cid aan garta intaan ka iman, inta iiga iman yaan ku haysan, adiga waa maqribe. Si oona miyaad taqaanaa? Uma baahni aan aqoonshkahaaga, dirayskanaan aqaanaa, dirayska aad qabtaan aqaanaa. Ilamaa uu gaadhi saaray, ila raadsaday meeshii aan rabay, igamuuna tegin. Marka ammaanka iyo ciidanka iyo horumarka waxaa weeye ruuxii tegay baa ka jawaabaya. Annagu waanu tagnay, waanu soo taabanay, waanuna go'aansanay inaan had iyo jeer garab istaagno. Marka intaasaan adeerkay uga jawaabaya.
Marwo, aad baad u mahadsan tahay. Marwo, waad mahadsan tahay, wax badan baad mahadsan tahay.
Dabcan xogogaal baa tahay, mar walbana waddanka waa tagtaa, qof waddankiisii ku xidhan baa tahay. Marka waan rumaysanaynaa arrintaas, waana arrin xaqiiqa in la rumaysto mudan weeyaan. In ammaanka waddanka uu ka jiro waa arrin aan indhaha laga qarsan karin oo xaqiiqa weeye oo lawada ogyahay. Aan shirkeena wuxuu marayaa gabagabuu marayaa, meel xasaasi ahna wuu marayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaad kasoo qayb gashaan shirkan. Dhammaantiin waan idin mahad celinaya, wax badan baan idin mahad celinaya, anigoo magacayga iyo magaca ururka Sariyo iyo magaca ururka Sugan oo wada jira ku hadlaya. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa kale oon u mahad celinayaa TV-ga Universal TV oo asagana si rasmi ah noola jooga oo barnaamijka naga habeynaya. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaa shirka inoo soo xidhi doona oon ku wareejinayaa mikrofoonka guddoomiyaha ururka Sariyo, mudane Yuusuf. Kusoo dhowow, mudane.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane Maxamed Amiin aad buu mahadsan yahay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan mataqaanaa aniga oo ku hadlaya magaca dhalinyarada Sadio Finland inaan mar labaad idinka mahad celiyo kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen shirka kan qiimaha badan ee aan ku taageerayna dowladdeena deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mahadnaq kadib, insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan mataqaanaa waqti fiican aan marka dambe wada qaadan doono. Shirar baa soo socda oo ururka dhalinyarada uu mataqaanaa uu qaban doono, inaan mataqaanaa qof kasta oo kamida meeshan jooga oo maanta kasoo qaybgalay shirkan inaan ku casuumi doono. Waxaan rabnaa inaan ka raaligelino oo kale khalad macnaha naga dhacay oo technical problem ah oo VST naga baxay oo mataqaanaa aan taariikhda yar khaladnay. Taas lafirkeeda waa idinka raaligelinaynaa oo dadkii mataqaanaa waqtiga ismoodsiiyey inuu maalin kale yahay waan ka raaligelinaynaa. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa wax yar dib ugu noqdo gobolka. Anise say u sheegtay, anigu bishii Ramadaankaan tegay anigoo wadanka uu waqti dheer iigu dambeeyey. Waxaan soo arkay anigu intay Jigjiga laga baxo meeshii loo sii socon jiray 4ta cisho ama 5ta cisho loo sii socon jiray, in adiga oo ka qurucday Jigjiga in laga qadaynayo Goday yaan anigu soo arkay. Gaadhi baan kaga baxay anigu Jigjiga, waxaan tegay Goday baan gaadhi ku tegay. Ilaa Goday, ilaa Jigjiga ilaa Goday waa laami weeyaan. Adiga oo mataqaanaa qadadaadii qaba ayaad Goday kasoo bixi, waad kusoo noqon Jigjiga, markaas haddana Goday ku noqoni. Horta wadanku waa saas horumarka uu macnaha uu gaadhay. Xilligii horena waxaan xasuusanaa Qabri Bayax oo Jigjiga intaad arteen u jirta in 3 maalmood ama 2 maalmood oo mataqaanaa hadduu dheereeyo loo sii socdaan soo marnay. Wadanku wuxuu gaadhay isbedel aada u ballaadhan buu gaadhay oo dhinacyo badan taamanaya. Waxaan aaminsanahay haddii aynay nabadgelyo jirin oo mataqaanaa ay nabadgelyadu ay ku jirto mataqaanaa shaki ama tushushu ku jiro, inaan horumarkaa la gaadhayn. Nabadgelyo la-aanteedna waxba lama sooyin kartaa. Waxaan u malaynayaa in la sal gaadhay oo mataqaanaa wadanka laisku hadlayn karo oo mataqaanaa uu ammaan yahay oo uusan dhib maanta laleeyahay mataqaanaa meeshaasaa wax looga baqayaa uusan jirin. Ambulance intay ka baxdo mataqaanaa Qabri Dahare ama Guday ama Wardheer intay ka baxdo, meesha doontay tagaysaa, say doontay u maraysaa. Wadanku innaga unbaa ka maqan. Waxaa loo baahan yahay inagu maalkaynu haysano inaynu gelino gobolkeenna oo aan ka faa'iidaysano horumarka. Weliba Finland dee dad badanoo waxaa jira loo baahan yahay inuu mataqaanaa maskaxdiisa iyo maalkiisaba mataqaanaa uu ka qayb qaato horumarka. Qurba joogtana wuu u furan yahay mataqaanaa, aadna waa loo jecel yahay. Marka waxaan idinkula talin lahaa in aad ka faa'iidaysataan mataqaanaa horumarka jira deegaanka oo dhinac walbaba ah. Qof kastaba wixii uu awoodo ee asagu professionkiisa mataqaanaa uu bartay ama mataqaanaa uu hayo oo mataqaanaa uu rabo inuu macnaha investment ku sameeyo, way u furan tahay. Suu hadda inoo sheegayay hogaanka xisbigu inoo sheegayay, waxaa jira wasaarad dhan oo mataqaanaa u qaabilsan qurba joogta oo loogu talagalay inay u fududeyso mataqaanaa dadka qurba joogta ah ee dibadaha jooga inay wax ay u baahan yihiin u fududeyso. Marka everybody oo inaga mida maaragtay oo u baahan wadankii mataqaanaa inuu investment ku sameeyo, aad baa loo soo dhaweynaya, waana loo baahan yahay. Dadkeenina dee ninkii shaqaaleeya maaragtay intuu investment sameeyo mataqaanaa 10 qof, 5 qof, 20 qof shaqaaleeya, waa waxbuu wadankii taray wey. Dowladdu marka saaciidaad badan buu ka helayaa. Marka waxaan idinkula talin lahaa inaad ka faa'iidaysataan maaragtay dadkiinan mataqaanaa u baahan mataqaanaa inay wax sameeyaan inuu u furan yahay. Meesha keliya maanta laysku hadlayn karaa Geeska Africana waxa weeyaan waa un gobolkeena wey.
Oo mataqaanaa aad wixii maanta aad gashato aad berri aad isleedahay adiga oo mataqaanaa aan cidna ka shakisanayn ayaad sidaadii aad ugu imaanaya. Waxaan soo arkay anigu oon joogi jiray Jigjiga oo maaragtay wadan aada mataqaanaa u qaabdaran oo mataqaanaa maanta ninkii tegay shalay ninkii ka yimaaday maanta ma garanayo, sababtoo waa isbedel xawli ah buu ku socdaa mataqaanaa deegaanku. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaana rabnaa mataqaanaa inaan baaq u dirno dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia oo mataqaanaa madaxweynuhu uu mataqaanaa uu hormuudka u yahay Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaanu leenahay garabkiinaanu taaganahay, idinkuna mataqaanaa horumarka aad mataqaanaa aad gaadhsiiseen gobolka inaad sii laban laabtaan, weli laysma gaadhin. Marka waxaan rajaynaynaa mataqaanaa insha Allah inuu maanta wadankeenu gaari doono sida mataqaanaa idinku waxaad dhahdeen dunida hoose aad dhahdeen mataqaanaa aan dunida sare aan insha Allah ka qayb qaadan doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haye haye.
Gobolku horumar gaaray. Awal dadka deganaa maa horumarka diidayay mise dowladda Etoobiya diidaysa?
Okay, waa su-aal aada u muhiimsan. Waxaa diiday horumarka mataqaanaa dad aan vision lahayn baa jiray mataqaanaa, oo wadanka waxaa joogay dad aan vision lahayn. Hadduuse qofku vision lahayn oo dadkii qofkiisu dad ummadiisu waxay u baahan tahay uusan ogeyn, ma garan karo. Asagu wuxuu la ciyaarayaa mataqaanaa jeebkiisa. Waxaa gaadhay xilliyada qaarkood in la isku qabsado lacagtii budgetka ahayd ee loogu talagalay dowladda in mataqaanaa ay wax ku qabato, sida la isugu celcelinayo inay qof jeebkii gasho. Marka waxay ahayd dad aan u tababarnayn inay dadkooda horumar gaadhsiiyaan oo ayagu inay jeebka wax gashtaan bay ahayd mataqaanaa, inagoon wada caayayna mataqaanaa ama waxba ku sheeganay, laakiin siduu ahaa maamulku uu kasii horreysay dowladda hadda jirta 40 sano wixii ka horreeyey baa waxaa ka horreeyey waxba ma jirin baa la dhihi karaa. Marka waa dad mataqaanaa ayagu ganacsadayaal ah maaragtay ama mataqaanaa danaystayaal ah bay ahaan baan dhihi karnaa. Jigjiga ma dhaafirin, waa runteed. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ha, ESTV waxa weeyaan waa itusoo itaabsi asaga wixiisu waxa weeyaan runta ayuu mataqaanaa asagu uu sheegaa, sababtoo ah ESTV waa waxyaabaha hirgeliyey dadku inay mataqaanaa arkaan dhulkoodii. Even adiga oo jooga Finland ama Maraykanka ama stateka jooga mataqaana meesha doonta ka joogtid baa waxaad arkaysaa maanta Jigjiga waxa lagaga baryey iyo sida loo nool yahay. Haddee maba dafiri kartidba dee, oo maaragtay waabaad aragtaaba maaragtay wax horumarku meeshu maray adaaban dafiri karin. Anigoo dhex taagan webiga Goday, anoo dhex taagan intaan tegay, anoo dhex taagan baa waxaa la yidhi mataqaanaa waa waxaan jirin wey. Waan dhex taagnaa webiga qulqulhayo maaragtay meeshii biyo xidheenka anoo dhex taagan ayay qolyo saaxiibada waxay dhaheen mataqaanaa waa waxaan jir. Haye.
In yar baan ku darayaa arrintii ahayd ma dowladda diidaneed mise dadkaa diidanaa horumarka. Horumarka waxaa diidanaa hoggaan suuban ama hoggaan wanaagsan baa loo baanaa oo ka hufan musuq maasuq. Musuq maasuq, eex iyo cadaalad xumo hadday jirto, horumar dadku ma gaadhaan. Dhibaatada halkaas buu salku ahaa. Halkii marka waxaa taabatay oo dhammaystirta dhammaysay dowladdan hadda jirta uu hogaamiye Cabdi Maxamuud Cumar, oo cadaalad waddankii ku xukuntay, ammaankii soo celisay, musuqiina la dagaashay. Qof musuq maasuq wada ama dembiile ah ama inuu waxda raba kama shaqayn kara kililka gebi ahaanba. Midda kale, waxaa xukunka la wareegtay dhalinyaro vision fog leh, waxbaratay, rabta dalkooda iyo dadkooda inay wax u qabtaan. Arrintaasaa waxaa keentay horumarka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xidhan yahay.